Ahaan caasimadda magaalada Hargeysa iyo degmooyinkeeda ayaa si weyn looga ciiday, iyadoo farxadda ciidana ay dadweynaha xaafadahaasi iyo magaalada guud ahaanba ay isku marinayeen hambalyada kala duwan. Haddaba telefishinkan caalamiga ee Star ayay kamaradiisa kala duwani idiin soo ururiyeen hambalyada iyo dadweynahaasi isugu jiray waalidiinta, caruurta, dhalinyarada.
Magacaygu Maxamed Yusuf ayaan leh. Waxaan halka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan shaqaalaha Star TV oo leeyahay iyagana ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan salaamayaa faamiligayga dhammaan wixii muuqayga iyo maaqayga oo yaqaana. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday iyo aabbahay. Waxaan kaloo aad u salaamayaa xaaskayga qaaliga Istaahil Nuux Nuur. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabteyda qaaliga ah ee hadda ila socota.
Ummadda islaamka meel waliba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay, abtiyaashay, dhammaan faamligayga oo dhan, adeeraday iyo dhammaan eheladayda oo dhan aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dhammaan halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha qaranka, marwada koowaad ee qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, marwadiisa, golaha wasiirada, golaha wakiilada, golaha guurtida, guddoomiyeyaashooda.
Horta ciid mubaarak baan leedahay dhammaanba ummadda islaam meel ay joogaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leeyahay kuwa xajiye xajka jooga ee maanta xajka, maxaan ku dhahay, xaramka Ilaahay dawaafaya, qadiimka quduumka ku jira, iyo kuwa kale ee dhulka joogaba, ummadda islaam meel joogta waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciidda ciideeda cafiya, caafimaad qabi, cumrna taba ku gaara Ilaahay idinkiisa.
Waxaan qabtaa faamiligaygii dhammaan, inta dalka joogta, inta dibadda joogta, asxaabtayda, inta qurbaha joogta, inta dalka joogta. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo waxaan ka salaamayaa asxaabtayda igu xeeran ee aan halkan iga muuqdo, iyo waxaan salaan gaar ah u dirayaa TV-gan Star TV. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Ciiddii weyneed ee Ciid al Adxa almubaarak. Waxaan halkan tahniyad u marinayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay naga aqbalo camalka wanaagsan een samaynay, kuwii loo dambi dhaafana Allah inaga yeelan leenahay. Waxaan si gaara u salaamayaa bahda Star TV.
Xamse Sheekh Maxamed Cali. Halkan waxaan hambaliyada ciidda aanu ka salaamayaa aabbahay iyo hooyaday iyo dhammaan faamligeyga meel kastoy joogaan. Iyo halkan kale waxaan ka salaamayaa asxaabtaydii China aan isku jaamacad ahayn iyo dhammaan asxaabtaan halkan ku leeyahay Hargeysa iyo islaamka meel kastoy joogaan. Iyo waxaan kaloo halkan ka salaamayaa shaqaalaha Star TV.
Majiid. Waxaan halkan uga hambalaynayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Aan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa ugu horreyn waalidkayga oo aan leeyahay maalin wanaagsan, ciid farxadeed. Waxaan ku xigsiinayaa xaaskayga oo aan si qaaliya halkan salaan uga dirayo oo aan iyadana leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Asxaabteyda wixii wada yaqaanana waxaan leeyahay kullu caam.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد. Maanta oo ay tahay ciiddii udxiyada, waxaan doonaya inaan uga faa'iidaysto hambalyada salaanta ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somalilandba. Kulla caam wa antum bikhayr baan leeyahay.
Marka ugu horeysa waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala ciidan caafimaad qab iyo nabad qab nagu gaadhsiiyey. Marka labaad waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa guud ahaanba shaqaalaha Star TV oo fursad noo siiyey inaanu halkan ka gudbino salaan dadweynahan uga dirno. Ku bilaabo, waxaan halkan salaan aad iyo aad aan loo soo koobi karin aan halkan uga dirayaa dhammaan shucuubta muslimiinta meel kastoo ay daafaha caalamka kaga sugan yihiin. Mar labaadka waxaan halkan ka salaamayaa labadeyda waalid oonan marnaba ilaawi karin, hooyaday iyo aabbahay. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa hablahan walaalaha nahay. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr.
Kulli caam antum bikhayr baan leeyahay. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale hooyaday Hodan Xuseen Axmed oo joogta waddanka Ingiriiska, walaashay Aamine Maxamed, Fadxiye Maxamed, Hane Maxamed, Sahaala oo aan abti u ahay, Nasra, dhammaantoodba halkan aan ka salaamaya. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa carruurteyda oo kala jooga dalka Maraykanka, Asma Axmed Maxamed iyo Cabdiraxmaan Axmed Maxamed oo Jarmalka jooga, Tayasiir Axmed Maxamed iyo Cabdimaalig Axmed Maxamed oo Maalta jooga, dhammaantoodba waan salaamaya. Waxaan halkan ka salaamayaa carruurteydu meel kastoo ay kala joogaanba. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha.
Waxaan salaamaya hooyaday, aabahay iyo adeerahay.
Ugu horreys magacaygu yahay Amiin Cabdinuur. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan madaxweynaha islaamka, Inta xaramka joogta, inta kale adduunka daafaha adduunka ku kala nool. Waxaan mar labaad ka salaamayaa TV-ga Star TV, hooyaday Nadiire Maxamed Aadan. Waxaan kaloo salaamayaa adeerka Xasan Cilmi. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa inamadeeda aadka igu qaaligan, walaalaha nahay.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.